واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. سورة الفرقان، suuraddan magacan bay lahayd waqtiga nebiga sala allahu calayhi wasalam, lagumana maqlin magac kaa ka duwan. Xadiidkii uu warinaya alimaam Albukhaari fii saxiixih bisanadihi can Cumar bn Khadaab amiiri almu'miniin radia allahu canhu ardaah. Cumar bn Khadaab baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay Hishaam ibni Xakiim ibn Xisaam oo aqrinaya suurat Alfurqaan. Si u magacaabaya arag, waxaan maqlay Hishaam oo aqrinaya maxay? Suurat Alfurqaan. Nebigana wuu noolaa markaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waan dhegaystay buu yidhi qiradiisii. Wuxuu ku aqrinayay buu yidhi qiraa'aad kala duwan uu nebiga aanu igu aqrin. Waxaama ku sigtay buu yidhi inta uu salaada uu ku jiray qirada uu aqrinayay inaanba ku qabsado, laakiin waa isceliyey buu yidhi. Maxaa alinsaan qofku markay wax ku cusub yihiin markiiba furkuu tuurtaa, laakiin waan isqabtay buu yidhi. Markuu salaamo noqsaday kadib baan maradiisii saa ugu dhegay, anoo ku dhegan baan rasuulka sal alla alayh wasalam ula imid oo aan rasuul allow, ninkan suurat Alfurqaan wuxuu ku aqrinaya calaa xuruufin lam taqra'niiha, qiraa'aad aadan iigu aqrin buu ku aqrinaya rasuul allow. Haddaba shaahid min hada alxadiid waxaan ula gol leenahay aan ka soo daliishanayna ayaa wuxuu yahay in aanu muujinno sida Cumar bnu Khadaab uu u magacaabayay waqtigaa uu lahaa suurat Alfurqaan. Marka magacaa bay lahaan jirtay, ma laha magac kaa ka duwan ilaa allaahuma almu'adibuun. Mu'adibuunta waa mucalimiinta qur-aanka dhigaayay fii wadamada muslimiinta, dadku way ku kala duwan yihiin. Taban suurat Alfurqaan badanaa wadamada carabta way ku badan tahay, laakiin meelaha Soomaaliya oo kale marka la joogo tabaaraka aladii nazala Alfurqaan qofkii inuu ku dhaha laga yaabaa. Marka la joogo Tunis, marka la joogo tabaaraka Alfurqaan bay dhahaan. Sida suurat Almulkiba tabaarak oo ay u yaqaanaan dadka tabaarak, suurat tabaarak waataan dhahno. Marka tasmiyadu iyadu wax tawqiifi iyadu maaha, laakiin waxaan rabnaa keliya inaan muujinno in magacaasu uu ahaa magaca saa'idka ah ee la yaqiin fi cahdi Annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Alfurqaan in lagu magac daraayay waxaa keenay saddex jeer bay kelimat Alfurqaan suuraddan kusoo laalaabatay: bilowga suuradda, bartanka suuradda, gunaanadka suuradda aakhirkeeda. Saddex jeer baa kelimat Alfurqaan la sheegay oo aanu arki doonno magaca Alfurqaan muxuu yahay. Qodobka kale wuxuu yahay suuraddan inay iyadu maki tahay marka jamaahiirta xaggeeda loo baxo. Waxaase laga soo xigtaa Ibn Cabaas inuu ka soo reebay saddex aayadood oo uu yidhi saddexdan aayadood waxay kusoo degeen Almadiina Almunawara, waana laga bilaabo qowluhu jala wacala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, ilaa laga soo gaaro qowluhu jala wacala: wakana Allahu gafuuran raxiima. Marka Ibn Cabaas fii ra'yihi ayaa waxa uu yahay suuradda idaylkeyd, isagoo jumhuurta ku waafaqsan, inay tahay maxay? Suurad iyadu maki ah. Waxaase laga soo reebay saddex aayadood aan niri laga soo bilaabo qowluhu jala wacala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi, ilaa meesha laga soo gaaro. Waxaana saxiix ah xitaa saddexda aayadood ee laga soo xigtay Ibn Cabaas inay yihiin aayaad madani ah oo suuradda inteeda kale aanay raacsisnayn ama aanay raacsisnayn. Waxaa saxiixa iyaga xataa inay maki yihiin, saddexdaas hadda aan tilmaannay xitaa inay maki yihiin. Waxaana muujinay xadiidkii alimaam Albukhaari fi saxiixihi fi tafsiiri suurati Alfurqaan. Qaasim ibn Abi Baza ayaa wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey Saciid bin Jubayr baan weydiiyey, waxaan weydiiyey su-aala: qofkii qof mu'min ah si olakaca u dila, qofka isaga wax tooba ma leeyahay? Qoraan soo qaatay, qof muslima dhag ku siiyey ama midi wuxuun baan adeegsaday si olakaca, hal lahu min towba? Markaasuu wuxuu yidhi: anaa aayaddan ku dul aqriyey buu yidhi, Ibn Cabaas baan ku dul aqriyey. Marka hadalka dabcan markuu noo xiganay waxaa noo sheegay Alqaasim ibn Abi Baza, Saciid buu ku dul aqriyey, Saciid bin Jubayr. Saciid bin Jubayrna wuxuu yidhi: anaa Ibnu Cabaas aayaddan ku dul aqriyey, oo ah aayaddii hadda aanu aqrinayn, sidaad iigu aqrisay baan ugu dul aqriyey. Kadib uu ii jawaabo, wuxuu yidhi: war aayaddan waa maki, waxaa nasakhday aayaddii Madiine kusoo degtay fii suurati Annisaa. Ilan aayaddan hadda waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar waxaa ka muuqata qofkii qof dilaayay hadduu tooba keena in Ilaahay subxaana wa tacala albaabka u furo, toobadiisa la aqbalayo. Qofkii qof dilaayay in towbadiisa la aqbalay hadduu tooba keena, soo maha? Laakiin marxalada aayaddan suurat Alfurqaan oo culimmadu hadda ay leeyihiin waa madani ay leeyihiin, wuxuu leeyahay markay kusoo degto waxaa nasakhay aayaddii kusoo degtay Almadiina Munawara ee fii suurati Annisaa, ee Ilaahay uu lahaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii si ula kaca qof mu'mina u dilaayay, shan arrimood baa loo sheegay: fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Abaalmarkiisu waa jahannama, wuu ku waarayaa, Ilaahay baa u carooday, Ilaahay baa lacnaday, cadaab daranna wuu leeyahy. Shan baa loo sheegay halkaa. Marka waxaa laga qaatay hadalkan laga soo xigay Saciid bin Jubayr, aayadda anaaba ula tegey Ibnu Cabaasoo ku dul aqriyey, wuxuuna ii sheegay aayadda towbada baabu towba u furaysa qofkii qof dilaayay in ay mansuukh tahay, mar hore xukumkeedii lalalay, waxaa ka dambeeyey aayaddan suurat Annisaa. Dabcan waxaa kaloo ay tilmaamaan Ibn Cabaas, sida fiqiga nagu soo martay, Ibn Cabaas fatwada laba siyood buu u tuuray. Marna waa laga soo xigtay inuu yidhi qofka qaatilka ah towb buu leeyahay, marna waa laga soo xigtay inuu yidhi towba ma laha. Towb buu leeyahay buu yidhi maruu u yimid nin wax soo dilay, nin baa u yimid, markaasuu yidhi: hal lahu min towba? Markaasuu yidhi: haa. Nin kalea yimid: hal lahu min towba? Markaasuu yidhi: maya. Ibn Cabaas waxaa leeyahay fatwadaadu siba isu baraanbartay, mid baa ku yimi waxaa tiri towb buu leeyahay, kan kalena waxaa tiri towba ma laha, maxaad ula jeedaa?
Markaasuu yidhi kan aan leeyahay towbuu leeyahay, aan leeyahay hore wax usoo dilay buu yidhi. Hadda haddaan idhahdo towba ma lihid, wuu sii soconaya, kuwo kalu qaramsanaya buu yidhi. Laakiin kan aan leeyahay towba ma lihid, hadduu u socdaa buu yidhi. Ashar yatataayar min caynayh, hadday shartu ka muuqataa wuu sii socdaa. Towbuu leeyahay markaan dhaho intuu ku quraacda u dhihi doona, haddana mid kalena waa raadin doona, maadaama baabu towba uu furan yahay. Halkaa waa meesha qofka wax fatwoonayay fiqigiisu meesha la rabo marka uu fatwada uu bixinayo qofka inuu yani bimacnaa masaladu iska soo bood maaha, daraasa inuu qofku ku sameeya loo baahan yahay alxaala shakhsiya. Xaaladan waa maxay? Yani bimacnaa mar qof ku yimid oo kuleh ka waran haddii aan saddex ku furo, ka waran saddex haddaad ku furta gabadha ku daynaysa, weligaa ma soo laabanayso, laanno ninkan wuxuu u socdaa talaca bikitaab illahi sooma. Laakiin maruu saddexda kusoo furay wixii ay ka dhammaadeen, guri ay kala socdaan, adigu markaa jafjaf oo waxaa dhahdaa qowlka jumhuurtana waa saan, qowl kalaa jiro le saddexda mid keliya noqonaysa. Laakiin marka kow masaa-isha dadka in loo fududeeya maaha si waxay doonaan ay u qasaan. Haddaba Ibn Cabaas haddii arrinkaa uu ka asaxay halkaasaa la saaraya. Addaxaaq wuxuu leeyahay suuraddu waa madani ilaa saddex aayadood mooyaane. Saddexda aayadoodna wuxuu ku tilmaamaya laga bilaabo qowl, yani suuradda dhan buu aaminsan inay madani tahay, jumhuurtu halkaa u khilaafay. Markaasuu laga bilaabo qowluhu jala wacala tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, ilaa laga soo gaaro aayadda ah walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Saddexda aayadood mooyaane inta kale waa madani buu leeyahay, waa ra'yigii Daxaaq dabcan. Laakiin qofkii u koorgalo aayaadka iyo jawiga ay ka hadlayaan iyo atmosferka aayadaha, waxaa kaaga muuqanaya jawigii makiga ahaa. Maxaa la jawiga makiga ahaa? Waxaa lagu yaqaan aayadaha iyo suwarta makiga ah inay yihiin astaamo ay kaga duwan yihiin kuwa madaniga ah. Towxiidka ayay la tafaaculaan oo la falgalaan, difaac fara badan bay galaan, waxay u gogol xaaraan wax alla wixii xakaama gadaal ka iman lahayd, risaaladaa la difaacaa, dalaa'il nubuwa la sugaa. Waxay ka mid tahay astaamaha muujinaya inay suuraddu maki ay tahay. Waxay ahaataba suuraddan waxay ka kooban tahay 42 aayadood. Waa marka loo eego qur-aanka habku usoo degay, oo suuratu Yaasiinna way ka dambeysay, suurata Faatirna way ka horreysay. Aayadaheedana marka la sheego dabcan waxay tilmaamaan inay yihiin 77 aayadood. Dood kama taagna ahlcadad, ahlcadad ragga wax tiriyaayi dood kama taagna dhexdooda. Marmar qaarkii waxaana soo maray cad albasriyiin sidaa buu ahaa, cad alkuufiyiin sidaa buu ahaa, laakiin halka kan waa isku waafaqeen 77 aayadood inay tahay. Suuraddan aqraadda ay u soo degtay hor iyo horaanba waxay ku bilaabatay ammaan Allah subxaana wa tacaala la ammaanayo. Waxay kaloo haddana sugtay Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa. Waxay kaloo sha'ni gaara u samaysay qur'aanka iyo sha'nigiisa, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu noqdo dastuur ummadda lagu hadeeyo. Suuraddan waxay ku dultaagan tahay saddex tiir, saddex tiir bay ku dhardhaarsan tahay oo aad iyo aad u culculus, oo la dhihi kara iyagaa waxay yihiin udubdhexaadyada suuradda kor u haya. Tiirka koowaad waa tiir la xiriira ithbaat ana alqur'aana munazalu min cindi illaah. Waxaa la sugaya qur-aanka xag alle ayuu ka yimid, masdar kale ma laha. Rasuulka Maxamed ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa muujinaya inuu rasuul yahana waa kan adiladiisa wixii la mida. Iyo nabiga sala allahu caleyh wasalam xuduuda dunya, adduunya iyo birbirkeeda shaqo inuusan ku lahayn, waana waddadii ay ku taagnaayeen ambiyadii hore loo soo diray. Dacaamada labaad ay suuradda isku taagta waxay tahay in la sugo maslak min masaalik albacth, in la sugo marin ka mira marinada runtii loo maro marka leeyahay bini aadamka waa la soo saari doonaa, jaza ayaa jiri doona, digis baa jiraysa, aakhara jaza ayaa jiri doona, muminiintu maxay helayaan, mushrikiinta maxay helayaan. Dacaamada saddexaad oo ah tiirka saddexaad oo suuradda ku taaganta waa maxay? Waa waxdaaniyatullah, ilaahay kelinimadiisa. Maxaa loo soo deliishanaya inuu isagu la goonin noqday uunka iyo abuurka? Maxaa loo soo deliishanaya? Intaa in lamida bay suuraddu markaa. Haddaba suuraddu markay furfuranaysay bilowgeedu wuxuu ahaa dacaamada ugu horeyso ah tabaaraka aladii, waana meesha baracat alistihlaal qurux badan baa ka muuqata fi lqur'aan alkariim. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay tabaaraka, waxaa khayrkiisa uu batay, alladii macbuudkii nazala soo daadejiyey alfurqaana ay alqur'aana, qur'aankii wax kala saarayey, Calaa cabdihi, addoonkiisa Muxameda kusoo dejiyey, liyakuuna, suu u ahaada Nebi Muxamed, lilcaalamiina, caalamiintoo dhan, waa wixii Ilaahay ka soo haray insi iyo jinniba, nadiiran, mid diga suu ugu noqdo. Ilahay wuxuu ka bilowday markiiba tabaarak. Kelimad tabaarak waxay ka timid min tafaacala. Tafaacalana waa kelimad asalkeeda bimacnaa tafaacala min albaraka aan ula jeeda ka soo jeedaa. Barakaduna waa khayr fara badan oo bata. Idan waxaa khayrkiisu batay, waxa ay siismadiisu ay badatay, waxay siismadiisu ziyaaday, xadkeeda ay dhaaftay, waxay nicamtiisu ay badatay aladii nazala Alfurqaan. Ilan kelimadda asal ahaan halka kelimaddu ay ka timid, meesha laga soo dharaandiriyey asal ahaan, meesha jirindigu Englishku dhaho ama jidrigu Carabigu dhaho, kelimadda meesha laga soo qaato asalkaa wuxuu yahay min albaraka. Baraka oo lagu keenay wasankii tafaacala lagu keenay, oo ta'dii, fa'dii, aliftii, cayntii, laantii, wasanka kan ee shanta ka kooban, shanta xaraf baa lagu keenay, kadibna tabaaraka bay noqotay. Idan waxaa khayrkiisu ay batay, uu batay. Baracadan iyada ah ee istihlaaliga ah ee balaaqiga ah carabi mayan aqoon. Maxaa yeelay qofkii dib u tixraaca gabeedii jaahiliga ahaa ay carabo ay lahayd ee suugaanteeda meesha ay ugu bislayd ahayd, qofkii dib ugu laabta baracadooda istihlaaligu isaan ma ahaan jirin. Yani maxaa yeele waxay ku furfuran jireen markuu qofka raba inuu gabyo, dulucda ugu horeysa ee tixdiisu waxay ka bilaaban jirtay magac keligii soo mutaxan ama xaraf munfasil aanan ahayn. Yani maalan markuu leeyahay oo kale Taraf ibn Cabd lakhawlata atlaalun bibarqati fahmidin, markuu tilmaamayo gabar buu tilmaamayaa iyo atlaasheeda meesha ay ku taal, haddaba magac buu ku bilowday. Ama waxaa laga yaabaa mar qaarkii in ficil mudaaric iyo afcaal inay ku bilowdaan, halkii meeshan tabaaraka la yidhi qifaa nabki min dikra xabiibin wamanzilin bisiqti liwa bayna addakhuuli faxawmali, sida gabaygii Imrulqays oo kale, maruu intuu meel ku yimid gabaruu jeclaa gurigeeda uu leeyahy war in yar meeshan inoo kaadiya, bal xoogaa yar aan meesha indhaha la raacna eh oo ooyinna aan ula dhaqaaqna. Idan wuxuu ku bilowday ficil buu ku bilowday. Laakiin balaaqadan iyadan ah oo iyada ah oo hadda aanu tilmaamayno tabaaraka in lagu bilowdo mayan oqoonin carab. Asmaa mutaxan oo meel taagan iyo xuruuf iyo kala go-an oo غeyr munfasil ah iyo ficil in lagu bilowdo intaa unbay yaqiinan. Halkaana marka balaaqa qur'aaniya ka muuqata, yani waxaa ka muuqata qur-aanka iyo sida uu ugu xeel dheer yahay eloquencyga fi lqur'aan alkariim. Arrinka kale, jala wacala wuxuu yidhi nazala. Farqi baa udhexeeya luqada Carabiga anzala, farqi baa udhexeeya nazala iyo nazala. Farqi baa udhexeeya. Nazala waa iyadoo anzala la yidhi wey, maxaa yeelay ficilku nazala wey oo ah waa markuu intransitive yahay. Nazala, facala, nuunun zaayin, wuu soo dega wey. Haddaan raba inaan ka dhigo yani intransitive wey, marka haddaba inaan ka dhigo transitive, aan gudbiyo, mutacadi ka dhigo, maxaan leeyahay? Anzala. Haddaan doono waxaan ka dhigi karaa nazala. Haddaba tashdiidku markuu yimaado wuxuu muujinayaa qur-aanku mar keliya inuusan soo degin, ee inuu soo degay dufacaad, on gradual basis uu ku soo degay. Marba aayad baa soo degaysay iyadoo la falgelaysa hadba xaaladii taagnayd. Taa marka waxay muujinaysaa nazala alfurqaana, qur-aanku inuu la falgalay axwaashii iyadu soo caarida ee timid cabr amaba intii 23 sana, 24 sana qur-aanku uu la falgelay. Marka nazala alfurqaan. Haddana Rabb alcaalamiin wuxuu adeegsaday kelimat alfurqaan. Furqaanku waa alqur'aan alkariim. Badanaana wuxuu magacba u noqdaa shay kastoo Ilaahay uu soo dejiyo. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaan wadikra lilmuttaqiin, soo Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin? Maxaa furqaan furqaan loogu magacaabay? Laba mid bay noqon kartaa: ama in loola jeedo qur-aanka isaga xaqa iyo baatilka kala saaraya, mu'min iyo kaafirna isaga kala saaraya, wuu kala soo dimaynaya, ama in loola jeeda maxaa yeelay qur-aanka waxaa ku jira wixii Ilaahay oo uu tashriiciyey, xalaal iyo xaaraama ayaa meesha ku jira. Idan nazala alfurqaana. Haddana waxaa li calaa cabdihi. Arag, waxaa laga hadlayaa maqaam meeshii ugu sarreysay wey, highest status oo qof la gaarsiiya laga hadlaya. Yani bimacnaa maanta ma waxaa jirta darajo qof bini aadam la gaarsiiyo oo ka sarreysa darajadan ah in Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dul dejiyey kalaamuhu makhluuq aanan ahayn?
Kalaamka Ilahay makhluuq ma, kalaamkiisa lagu soo dejiyey. Waxaa laga hadlayaa xaalad midii ugu sarreysa wey. Waa nin la rabo in garaado loo taxo oo la dallacsiiyo oo promotion loo sameeyo. Dallacsiinta waxay gaarsiisay in la yidhahdo calaa cabdihi, addoonnimo way dhaafi weyday. Mar la dheelmiyey oo xaaladdu meesha ugu sarraysa ay marayso, waad ogtihiin askarigu markuu meesha ugu sarrayso inuu gaaro, markuu gaaro ee la dallacsiinaya la raba bahasha in loo tolo, isagana waxaa la siiya alqaab kala duwan, titles. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Idan darajada ugu sarraysa nabiga sal ly slam la gaarsiiye waa maxay? Bicabdihi. Idan meesha ugu sarraysa wey. Wa annahu lama qaama cabdullah yadcuuhu kaadu yakuunuuna calayhi libada. Halkaa marka waxay muujinaysaa nabiga sala allahu alay wasalam ammaanta ugu sarraysaay ee la siiyey inuu addoon alla u yahay. Saa darteed wuxuu yidhi: innahu laa yustashfacu bi, war aniga layma weydiisa shafaaco ah, aniga addoon Ilaahay baan ahay. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu buu nabiga sal alay wasalam leeyahay. Idan nabiga sal ly slam addoonnimadiisu waa halka. Walidaalika markuu leeyahay: laa tatruunii kama atarat innasaara Ciisa bna Maryam, war ammaantayda ha ku tarax tegina sida nimankii nasaarada ay ugu tarax tageen Ciise ammaantiisa. Sida loo wadwadana bini aadamnimadii inta la dhaafiyey la gaarsiiyey hal heer divinity oo layahay ilaah buu noqday. Taana waa balaaqo kale. Haddana darsigan waxaa kaloo ku sugan isla aayaddan liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, waxaa ku sugan universality of the message. Nabiga sal alla alay wasalam messageka uu xambaarsan yahay iyo fariinta ummadda u sido in aanay ahayn mid iyadu ku kooban keliya alcarab maaha. Walidaalika nabiga sal ly slam markuu yidhi shan waxaa laysiiyey walxaato arrimood baa laysiiyey ambiyadii hore aan la siin jirin, markaasuu yidhi: kaana annabiy yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Nebi marka la diray dadkiisa unbaa loo diri jiray, tolkaaga wax u sheeg unbaa la dhihi jiray. Laakiin aniga waxaa la ii soo dira dadkoo dhan, jinni oo dhan, bini aadam mid midab kasta uu yeesho ama qaarad kasta uu degan yahay, fi ayi qaara min qaaraati alcaalam, nabiga sal sl ee nebi u ah. Idan arag, Qur-aanku waa hal aayad oo ka kooban tabaarak kow, alladii labo, nazala saddex, alfurqaana afar, calaa cabdihi calaa shan, cabdihi lix, liyakuuna toddobo, lilcaalamiina sideed, nadiiran sagaal. Sagaal kelmadood baa waxaa looga hadlay. Waxaa looga hadlay samada iyo dhulka, waxaa looga hadlay Qur'aan iyo rasuul, waxaa looga hadlay insi iyo jinni, waxaa looga hadlay risaale waxay xambaarsantahay. Hada indal waa balaaqa meesheeda leh runtii aanan ahayn laqbadan aan saaraynana aan gudan karin mahma si kastoo la isugu dayo. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: alladii macbuud baa khayrkiisu batay, lahu ay u ahaatee mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, iyo waalardi wa mulku lardi, dhulka boqortinimadiisa Allaha iska leh, Allah baa khayrkiisu u batay. Walam yattakhid aanan yeelan waladan miduu dhalay, walam yakun lahu aanu u ahaanin shariikun mid la wadaaga fi lmulki boqortinimada. Wakhalaqa wuu abuuray rabu alcaalamiin kula shayin, shay walba ayuu abuuray. Faqadarahu waa uu jaangooyey, taqdiiran taqdiiritaan buu rabulcaalamiin uu jaangooyey shay walbaba. Haddana sida aan hadda tilmaannay, masalata tawxiid baa la sheegay. Kow waxay horta ku bilaabatay tawxiid arububiya, tawxiid arububiyaha oo uu dhex gashan yahay tawxiid aluluhiya. Koonka kan Ilaah baa iska leh, Ilaah baa iska leh haddii la yidhi, Allah subxaana wa tacaala cid markaa ku haysataay markaa ma laha. Sida uu koonka u leeyahay buu khalqigana u leeyahay, sida khalqiga u leeyahay addoommadoo dhan u leeyahay, sida uu leeyahay buu cibaadadana keligii uu mutaysto wey. Halkaa way meesha iska haysato wey. Jala wacalaa marka wuxuu tilmaamay walam yattakhid waladan, walad ma yeelan. Kow taa waxaa lala dagaalamayaa ama laga hor imanayaa caqiidadii iyadoo faasidka ahayd Allah subxaana wa tacala u sugaysay. Dhowr meel baa nagu soo martay iyadoo faahfaahsan fi suurati Annisaa iyo suurat Alcimraan. Waataan kaga soo hadalnay wixii divinity, wixii la xiriiray iyo firaqdii kala duwanayd waxay dhaheen oo dhan meeshaan kaga soo hadalnay. Rabbulcaalamiin haddana wuxuu yihi waa khalaqa kulla shay, shay walba intuu abuur rabbulcaalamiin ayaa haddana waxaa dhihi faqadarahu taqdiiran. Taqadarahu taqdiiran waa maxay? Shay walba qadar buu ku yimi. Maalmaha sida ay isugu dhelitiran yihiin arag, bilaha arag, sanooyinka arag, biyahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinayo, Allah subxaana wa tacala bini aadamka uu siinayo suu u miisaaman yahay arag, waxaa dhulka ka soo baxaya arag. Laakiin shay walba haddii xadkiisa uu ka baxo ka war. Ilahay Allah subxaana wa tacala markuu hadlay wuxuu lashamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaa laga hadlayaa siday u wareegayaan dayaxa iyo qoraxda, orbitka ugu wareegayaan.
Mid mid ka hormaraysa marka ma laha. Macquul maa in la yidhahdo habeenkii baa soo hormaray oo maalinkii dib buu u dhacay, ama maalinkii baa yimid habeenkii baa dib u dhacay, ama qoraxdii baa dayaxa ka soo hormartay. Kullun fii falakin yasbaxuun. Waa koon Ilaahay subxana wa tacaala saa isugu dheelitiray, isugu jaangooyey. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Maciishada hebel la siiyey ha yaraata ama ha badnaatee, iyo midda hebel la siiyey Allah subxaana wa tacala wuu qadaray, faqadarahu taqdiiran. Laga yaabo inta Ilaahay maanta kuu qoondeeyey haddii lagaga badin lahaa in kufri iyo meel kale aad ku dhici lahayd. Laga yaabo intaa haddii lagaaga yaraan lahaa kufri aad ku dhici lahayd. Allah subxana wa tacala faqadarahu taqdiiran jala wacala. Marka wuxuu leeyahay wattakhaduu waxay yeesheen min duunihi Ilaahay sokadii aalihatan kuwa ay caabudaan bay yeesheen, aalihadaasoo laa yakhluquuna aanan abuuraynin shay-in waxba aanan abuurayn, wahum iyagaaba yukhlaquuna la abuuraa, walaa yamlikuuna aanan hananaynin lianfusihim nafafyaashooda aanan u hananaynin daran ay dafca dar dhib inay iska celiyaan, walaa nafcan walaa jalba nafc inay nafci waxtar isu soo jiidaan, walaa yamlikuuna aanan hananaynin mowtan dhimasho qof ay bimacnaa ruuxda ka qaadi karaan, walaa xayaatan nolol qof dhintay ay noolaysiinayaan, walaa nushuuran bacthi isoo saar intuu ma karaan. Yani bimacnaa waa maxay? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxbaad naqdinaysaa, radinaysaa, oppositekaa sheegaysaa. Waxay ka mid tahay nooc balaaqada ka mida ee ah usuul almunaadara ay ka mid tahay. Waxbaad radinaysaa. Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay anigu rabbi baan ahay, keligay baan anaa waxbaan abuuraa, layma abuurin, wax kasta waan hantaa, dar iyo nafci anaa iska leh, oo mowd baan awoodaa, oo xayaad baan awoodaa, oo nushuur baan awoodaa. Meeshuu ka dhihi lahaa Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi kuwan aad caabudaysaan intaa ma karaan, oo ma karaan inay wax abuuraan, iyagaabaa la abuuraa. Ma karaan inay dur iyo nafci bini aadamka midna ka celiyaan midna u soo jiidaan. Ma karaan geeri iyo nolol midna inay keenaan. Ma karaan nolol inay dib dambe u soo celiyaan, dadka u soo celiyaan ma karaan. Halkaasa raddi ugu filan. Wa qaala aladiina kafaruu, wa qaala aladiina wixii waxa ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haada maa haada ma ahaanin Muxamed, ama in haada maa haada ma ahaanin qur'aanka dheh, ilaa ifkun been abuur mooyaane, iftaraahu been abuurkaasu iftaraahu Muxamed uu uuntay, wa acaanahu waxaa ku caawiyey calayhi calaa hada aliftiraa been abuurkaa waxaa ku caawiyey oo garab istaagay qowmun dad, dadkaasoo aakharuuna oo kale. Rabbulcaalamiin markii jumladdu meesha ku istaagtay wuxuu leeyahay faqad jaa-uu waxay la yimaadeen dulman ay bidulmin bay la yimaadeen, dulmi wazuuran wabizuurin been abuurna way la yimaadeen. Yani bimacnaa inay sidaa u hadlaan dulmi iyo zuur weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, ay huwa qur'aankii asaatiiru alawaliin waa googacadalaysigii ummadihii hore u jiray, waa waxa ay sheegsheegi jireen been abuurkoodii wey. Iktatabaha Maxamed isagaa qortay, fa hiya asaatiirtaas tumlaa waa la aqriyaa, waa loo yeeriyaa, calayhi calaa Muxamadin baa loo yeeriyaa, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiina waa loo yeeriyaa. Halkaa arag markiiba waxay ku bilaabeen markii Allah subxana wa tacala intaa uu ka soo hadlay ayaa waxaa loo baxay laba arrimoodba in la difaaco. Waxay weerar ba'an ku soo qaadeen qur'aanka oo ay dureen, waxay ka mid tahay ixdaa mataacinihim. Laba, markay qur'aan ka dhammaadaan kadib waxay u gudbi doonaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun fi suurati alancaam. Adiga kuma diidana, way og yihiin inaad Maxamed tahay, runlow aad ahayd, weligaana aad tahay, way kugu kalsoon yihiin adi ahaan shakhsiyadaada marka loo baxo, laakiin aayadaha Ilaahay bay diidan yihiin. Waa tan Allah subxana wa tacala inuu soo yiri fi suurati alancaam. Haddaba qur-aankii bay marka weerar ku qaadeen oo ay leeyihiin horta waa been abuur, wax ka jiraaya ma laha, Maxamed isagaa samaystay, keligiina kuma dhaco oh, maadaama illiteracy meesha ay jirto, ummi u yahay, waxna aanu qorin aanu aqriyin, kuwa kalea garabkiisa istaagay. Halkaa marka waxay tilmaamayaan baa la yidhi sida fi taariikhi lasoo xigto dhowr nin bay farta ku taagaan oo ay leeyihiin nimankaa iyagaa ka dambeeya qur-aanka iyo samayntiisa, iyagaa ka dambeeya. Dabcan sida lasoo xigto Mujaahid iyo Ibn Cabdilcuza iyo waxaan ola jeeda Ibn Cabaas laga soo xigtay, waxay tilmaameen afar nin bay tilmaamayeen oo Furus iyagoo ka soo jeeda. Afartaa nin waxay kala ahayn nin lagu magacaabo Cadaas oo mowle isagu ah Xuwaytib Ibn Cabdilcuza, ninka labaad oo ay tilmaamayeen Siduu leeyahay Ibn Caashuur uu ka soo naqlinayay tafsiir Mujaahid, Yasaar buu ahaa, Abu Fukayha lagu magacaabaa oo nin ruumi buu ahaa, mowla wuxuu ahaa Alcalaa Alxadrami. Waxaa kaloo ku sugan fi siirati Ibni Hishaam ninka isaga inuu ahaa mawla Sufyaan ibn Umaya ibn Muxarif. Ninka kale la sheegay waa Jabar mawla Caamir. Waxay leeyihiin marka qolyahaas waxay ahayn dad iyagu mawaali ah. Kelimad mawaali dhowr jeer baan soo fasirnay, ilaa 60 macno bay luqada carabiga leedahay, shuraax alxadiidna ay tilmaameen. Qole waxay ahayn xulafala ah nimanka Quraysh oo Maka markaa degan. Waxayna ahaayeen dad diinta nasraaniyadda diin ay u ahayd, in fara badan bay aqoon fara badan bay lahaayeen oo towraadkan waxbay ka yiqiineen, gospelskii ama injiilkiina waxbay ka yiqiineen, kadibna dib danbay ka islaameen oo Ilahi subxaana wa tacaala Islaam buu marka ku arsuqay. Marka dabcan wayna soo martay inagoo tilmaamayna macnaha sidaan oo kale suurat Annaxli marka la joogay. Haddaba waxay leeyihiin waacaanahu calayhi qowmun aakharuun, niman kale ayaa nebiga ka caawiyey ama ku caawiyey inuu qur-aankan uu diyaariyey. Marka waa fabricated version, isaga isku aadiyey, qoladan buu adeegsaday maadaama towraadkan waxbaa laga soo qaatay, injiilkan waxbaa laga soo qaatay, waxbaa la isku aadiyey. Maxamedna wuxuu ku daray balaaqadiisii, halkaabay marka kala dhaceen. Tii haddana waa u cuntami weyday. Markii taa ay dhaheen kadib bay haddana waxay raaciyeen asaatiiru alawaliin, waa sheekooyinkii ummadaha hore, waxyaabaha ay isku aqriyi jireen. Fairy tale stories baa jiray oo ummaduhu ay isku gudbiyaan, sida qisasta Kiliya Dimna iyo ay sheegsheegaan oo kale. Qisastaabaa la soo ururiyey, tii buu Maxamed marka noo aqrinaya. Marka wuxuu yidhi isaga xataa ma keensan karaan bay leeyihiin. Fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, tutris buu leeyahay, habeenkii iyo maalin, subax iyo galabba saabaa lagu qufaa. Wixii buu noo keenay, haddana qur-aan buu nogaga dhigay. Macnahaas waa macnaha ee runtii ay tilmaameen. Walidaalika waxaa la soo xigtaa fii gayri ma mowdic dadka hadalladan badanaa waxaa lagu yaqaan ninkii la dhihi jiray Annadar ibn Xaarith, Annadar ibn Xaarith ninka lagu magacaabo. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, meel kasta oo qur-aanka aad ku aragtid asaatiiru alawaliin, kelimaddaa ninkii yidhi wuxuu ahaa Annadr ibn Alxaarith. Ninka waa ninka yidhi waa been abuur iyo sheekooyinka ummadihii hore iyo waxay gogacdalaysi ay ka dhigan jireen, intii baa la soo ururiyey, waxay isku madadaalin jireen baa la soo ururiyey, tiiba annaga hadda diin lanooga dhigaya. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila bay leeyihiin, si uu soo naqlinayo qur-aanka. Haddana wuxuu yidhi asaatiiru alawaliina iktatabaha. Iktatab, kelimat iktatab waxay ku timid wasanka ifticaal bay ku timid sarfi ahaan. Wasanka ifticaalna ama kelimat iktataba asalkeedu wuxuu ka yimid min alkitaaba, yani siiqat alifticaal meesha ay timaad. Haddaad ark luqada carabi waxay leedahay halbeegya wax lagu miisaamay leedahay. Haddaad aragtay siiqat alifticaal wixii ku yimaada waa wax takalluf uu ku jiro, waxaadan samayn karin oo aad isku dayeysid, xoog ku keenaysa wey. Marka iktataba Muxamed wuxuu qori kara maha, war ii qora, war xoogaha lagu caawiyo, war wax igu soo dara buu meelaha la taagan yahay. Bimacnaa iktataba hada marka macnaheedu waa maxay? Isagaa qortay oo yidhi war igu caawiye. Macnahaas way macnaha aayaddu marka ay muujinayso, waana lafdi aad iyo aad marka u fog. Haddaba waxay dhahaan sayxat ams sayxat alyowm, shalay hadalkii la sheegi jiro hadalna maanta jira ama hadalka maanta jiraayey wuxuu raad ku hayaa shalay hadalkii jiray. Hala yaabayna marka nimanka maanta lagu magacaabo orientalistiska ama nimanka mustashriqiinta ah ee sida gaarka ugu dhuundaloola inay takhasus gaara ku sameeyaan daraasaadka qur'aaniga iyo daraasaadka xadiidka, inay isku dayaan mar walbaba. Waxaa laga yaabaa ninka mustashriqa inuu kugu muuqdo inuu diinta u khidmeeyey, ilan dad fara badan oo kutubta xadiidka xataa mucjam fahraskan aad arkaysaan, kutubtan culus oo maanta xitaa weygan computerizing haddii la adeegsada waxay qabteen maanta in la qabtay xataa ay adagtahay, ragga ka shaqeeyey rag mustashriqiin ba ahayd, islaamku way u khidmeeyeen, wax badan bay qabteen, laakiin 99 markuu service uu kuu qabto hal baa ku jira qur-aanka marka uu durayo inay dhahaan maalan qisatu Yuusuf towraadkii bay ku taal, injiilkii bay ku taal, qisadan xaggan way ku taal, intan way ku taal. Waxay isku dayaan marka similarities inay raadiyaan. Waa waxa maanta kuwa innaga ah ee muslimiinta ah ee jaamacadaha inoo tegey, markii qofka isagoo base aan lahayn uu yidhaha comparative religions baan aadaya ama muqaaranata adyaan baan baranaya, waa halka mar walbaba oo fidnadu ay kaga timaado. Qisadan waaba laga horreeyey, xaggay ku qornayd? Tooraadkay ku qornayd, waxay ku qornayd injiilkay ku qornayd. Maxamed wax cusub maanu keenin. Qisat Muusa maca Fircoon horey u qornayd, qisad kada nabiga. Nacam, Hadday hore u qornayd, waxaan waa scriptures, usuushooda waxay ka timi min cindi illahi jala wacala. Sida Qur-aanka Ilaahay Furqaan ugu magacaabay baa haddana Towraadkana Ilaahay Furqaan ugu magacaabay. Waxaan usuushooda xag Allay ka yimaadeen, laakiin waxaa la rabaa waxay ku kala duwan yihiin baa jira. Haddii taa taxriif ay ku timid, tanuna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugay. Mar qofka mu'minka isagoo aanan daraasayn Qur-aankiisa usuushiisa, hadduu yidhahdo daraasaad muqaaranaatiyan aadaya, waxbaan isbabardhigaya, comparative wax u baranaya hadduu yidhahdo, ama jaamacadaha su u socda ka duldhaco, waa fitanta meesha ay ka yimaadeen. Oo dad fara badan maanta waxaad ogaan kartaan markii aad gashaan mawaaqicda gaarka ah dadka isku sheegaya inay aqoonta diineed aad iyo aad u yaqaanaan, meelahooda markaad gashaan waxaa kuu soo baxay shariixa aad u weyn oo dad muslimiina maanta innaga magac Islaam noogu dhiiban oo bimacnaa noo tirsan inay mar horena daayeen, diiwaanka aanay ku jirin. Haddaba maquuladii shalay, maquulat alyowm wa maquulat alyowm, maquulat ams, hiya hiya lam tatagayar. Dadkii unbaa isbedelay, zamankii baa isbedelay, darxigii unbaa isbedelay, laakiin fikradii iyada ahayd in marna Qur-aanka weerar lagu qaado, mid isagu ku mashquulay Qur-aanka qalad baa ku jira buu ku mashquulay afalaatanka intaasoo naxwaa. Haddaba waa nin Caraba. Ilahi subxana wa tacala muxuu qadaray? Nin Hindiya, dee nin Hindiya luqadiisa aanay ahayn baa ka riday oo af wuxuu kaga keenay xagga iyo xagga ruduudda uu qoray Doctor Fa marka uu radinayay kii Masiixiga ahaa ee yiri Qur-aan qalad baa ku jiray. Waad yaabaysa, waxay isugu soo baxayaan nin professor ah oo luqada Carabiga iyo adabkeeda professorku ah iyo mid hadda imlaha iyo qoraalka baranaya, waana nin Carbeed. Ogow, yani Ilahi subxaana wa tacaala yuqayid lihada diin, wuxuu u diyaarinaya dad difaaca oo dadka gardaran islaamka weerar ku qaadaya ka rida, kuwaas u difaacay Allah subxana wa tacala u diyaarinaya jala wacala. Marka Qur-aanka waxaa caada ah marka la keenay shay baatila inaan sidiis looga aamusin, laakiin markiiba la radiyo. Hadalkooda dib markaan ugu laabanno, wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay yidhaahdeen, in haada maa haada, Qur-aankana ma ahaanin ilaa ifkun, been mooyaane, beentaas iftaraahu Maxamed uu uuntay, isagaa samaystay. Wa acaanahu, waxaa ku caawiyey, calayhi ay calaa hada aliftiraa, qowmun dad, dadkaasoo aakharuuna oo kale. Faqad jaa-uu, waxay la yimaadeen buu Rabbilcaalamiin leeyahay, dulman ay bidulmin bay la yimaadeen, wazuuran wabizuur. Marka dulman waxay ku kor dhigan tahay nascu lkhaafidka weeye, ilan jaa bikada baa luqada Carabiga la yidhahdaa. Jaa markii mafcuulka markiiba lama raacsiiyo maadaama aanay mutacadi sideeda ahayn. Marka jaauu dulman ay bidulmin bay la yimaadeen, shirki, wazuuran bizuur. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, asaatiiru alawaliina, huwa Qur'aanka asaatiiru alawaliin, ummadii horreeyey sheekadoodu, sheekooyinkoodii wey iyo gogacdalaysigoodii wey. Walidaalika kuma banaana, yani bimacnaa inaad ma aragtay waqaaluu intaad jartid adoo Qur-aanka aqrin inaad dhahday asaatiiru alawaliina iktatabaha, adoo waqaaluu ka tegay, waxay ka mid tahay qirada marka la aqrinayo qubxiga keenaysa, macnahana bedelaysa. Iktatabaha Maxamed isagaa qortay, fa hiya asaatiirtaas tumlaa, tumlaa waa la yeeriyaa, caleyhi isagaa loo yeeriyaa, bukratan aroortii iyo asiilan galabtii. Qul, waxaa tidhaahdaa, anzalahu, waxaa soo dejiyey Qur-aanka, alladii macbuud baa soo dejiyey, yaclamu og, assira waxaa qarsoon og, fi samaawaati cirarka ku qarsoon, iyo waalarda dhulkana ku qarsoon. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday haddana yahay ghafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Markii waa la radiyey, Ilahi subxana wa tacala baa soo dejiyey baa layidhi. Maaha mid Nebi Maxamed isaga uu samaystay maaha, walaa xaaja ma aha shay lagu caawiyey maaha, wax laga soo guuriye maaha, qisastii iyo wixii horay dadka isugu aqriyi jireen maaha. Waxan waa diin. Markaasuu wuxuu dhihi jiray Nadr ibn Xaarith, haddaad wax sheegaysaan aniga ii imaada, fagaaraan idiin samaynaya. Yani Maxamed waxa uu idin aqrinaya anna waan idin aqrin karaa, qisasta uu isagu sheegayo kuwa lamida anaa idin haye, imaaduu dhihi jiray. Markaas wuxuu ka sheekeyn jiray waxa Ilahi subxaana wa tacaala og yahay. Haddaba anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Qur-aanka wuxuu yidhi yaclamu sira oo lama sheegin. Qur'aan waxaan ognahay badanaa asir iyo aljahra in la israaciyo, ay saa isugu lamaan yihiin fi lqur'aan alkariim, asira waljahra, aljahra wasir in la sheegay, laakiin markaan asir baa la yidhi. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa mar haddii sir la sheegay, wax qarsoon qofkii og, yani maxaa u malaynaysa wax muuqda ma ka qarsoomi karaan? Rabbulcaalamiin kan qarsoon baa laguu sheegay. Marka haddii lagu yidhahdo yaclamu aljahra, haddii lagu dhihi lahaa min alqawli, waxaad dhihi lahayd sirtana aawa, nus kalaad u raadin lahayd. Laakiin haddii sir laguu sheegay, jahriguna min baabi awlaa, kaba sii daran wey. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leey waqaaluu, markii laga soo dhammaaday Qur-aankii nebiga haddana loo soo dhadhacay, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, maa lihada arasuuli, ay maa habata lihada arasuul, rasuulka kanoo kana maxaa u ahaaday oo ya'kulu uu cunayo altacaama raashinka, Wayamshi, uu soconayo, fi laswaaqi, suuqyadana uu wareegayo. Lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo. Lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waaye, ilayhi isaga, malakun, malak maxaa loogu soo dejin waaye, oo fayakuuna u ahaada malagaas macahu Muxamed la jirkiisa nadiiran, midkii digaya. Aw yulqaa, maxaa loo soo dejin waaye, loogu soo tuuri waaye, ilayhi isaga kanzun, kayd, aw takuunu, ama ay u ahaato, lahu isaga jannatun, ma ay u ahaato beer, beertaas yaakulu minha, uu ka cuno. Walidaalika laba qiro, qiradan ah aw takuuna lahu, aw takunu lahu jannatun yaakulu minha, iyo aw takunu lahu jannatun naakulu minha, aw takunu lana, in micnaha in la yidhahdo jannatun naakulu minha waa la socda, naakulu minha iyadana way soo aroortay in la aqriyo naakulu minha. Labadaba marka macaanida labada macna marka mustaqiim wey biidni illahi subxaana wa tacaala, oo labadaba waxay muujinayaan qiraa'aad thaabita, macnana markaa dhalinaya. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay, hadalkaa bay yidhahdeen, waqaaluu, waxay yidhahdeen, maa lihada arasuuli, ay maa habata lihada arasuul, rasuulka kan maxaa u ahaaday, ya'kulu aطacaama, raashinka uu cunayo, wayamshi, uu soconayo, wareegayo, fi laswaaqi, suuqyada. Lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa la soo dejiyey, ilayhi isaga maa loo soo dejiyey, malakun, malak, malagaas ama fayakuuna u ahaada malagii macahu isaga la jirkiisa nadiiran, midkii diga muu ahaado. Aw yulqaa ilayhi, maa loo soo dejiyey, kanzun, kayd, aw takuunu, may ahaato, lahu isaga jannatun, beeru may u ahaata beer, beertaas yaakulu minha, uu isagu xaggeeda uu ka cunayo, ama na'kulu minha qirada markaad aqris. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiinta waxay yidhahdeen, intaa kuma istaagina, in tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, idinku ma raacaysaan dadow, ilaa rajulan, nin mooyaane, ninkaasoo masxuuran la falay, nin isagu falan oo nooca maa falaanful qaba oo isaga sixir ku dhacay uunbaad raacaysaan. Halkaa marka tanna waxay soo gaartay almataacin naalat الnabiya sal alla alay wasalam shakhsiyatah wa daatah. Nabiga sal alla alay wasalam say u socotay bay ku dul dhacday. Maxaa lagu haystaa nabiga sal alla alay wasalam? Raashin buu cunaa, raashinka muxuu cunaya? Laba, suuqa muxuu u wareegaya? Meelaha dadku isugu yimaadaan muxuu u fadhiistaa, meelaha u fadhiyaa? Saddex, waxaa loogaga baahan yahay hadduu nebi yahay maa samada laga soo diro malag socda, malagaana mar walba mu garab taagnaado, uu yidhahdo war kan rasuul wey, Maxamed waa la soo diray, anaa huba, anna malag baan ahay, malag xajmigiisa leh. Amaba maan aragno ninka kan mar walbaba yacni raashinkiisa uu qalqiilka uu ku jiro oo gurigiisu ay soo marayso shahra shahrayn, laa yukal fii beyti ila alaswadaan altamr walmaa, waxaan ahayn aan lagu cunaynin, maa kanziba loo soo dejiyo, ama beer muu noo sameeya na'kulu minha, ilaan saxraa bay weligood ku jireen, jannadaa la weyn. Allah subxaana wa tacaala marka haddana wuxuu tilmaamay intaa kumayan adkaane, in hada ilaa rajul, waa nin masxuur ah. Haddaad aragtid qof meelaha wareegaya oo isagu waxba isku haynin, la soo taagan nebi baa nahay, waa nin sixran bay leeyihin ninka kan. Haddaba maxay u diidan yihiin in aswaaqda la wareego? Waxay u diidan yihiin, waxay leeyihiin sha'nul nimankii la yiqiin ee iyagu qayaasirada ahaa ee talin jiray ee boqorada iyagu ahaa, dadka iskala sarreeyeen sooma, dadka lama fariisan jirin, ma dhexgeli jirin meelaha publica dadka isugu yimaadaan ma fariistaan, ila waa nin boqora, wuxuu diidaya hadduu meesha fariista haybadiisa ku dhacaysa, dadkiiba istikfaaf ku sameynaya, waa la liidaya, marka ma fariistaan. Haddaba Maxamed status sare hadduu raadinayo, meelahan innaga aan marayn inuu maro maaha, meelaha aan annaga risqi ka raadsan inuu ka raadsada maaha, meelaha aan wax ka cunayn inuu ka cuna maaha, waxaan cabayn inuu caba maaha. Maxamed waxaa la rabaa marka meel gaar inuu samaysto, waardiyaal inuu samaysto, malagna inuu gaarkahayo u noqdo, maantana inuu leeyahay hada rasuulun Mursal min cindi illahi jala wacala. Haddaba marka waxaa la tilmaamaya nabiga sal tawaaduciisa waa kan. Ta kale wax diidaya ma laha inuu qofka raashinka uu cuno oo bini aadam weeye, wax diidaya ma laha suuqii iyo meelaha la aadi lahaa inuu aado, maxaa yeele waa bini aadam weeye. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu ka jawaabi doonaa haddana lowlaa unzila ilayhi malakun, aayadaha dambaa loogaga jawaabi doonaa, aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu janna, gadaal baa loogaga jawaabi doonaa. Hadda waa bini aadam, nin isla weyna markaa maaha. Waa tan uu leeyahay alimaam alqurtubi markii wuxuu keenayaa intaasoo safxa uu kaga hadlayo qofka muuminka iyo waxa loogaga baahan yahay in ambiyadii hore hadyigooda uu ahaa inay takasub raadsan jireen, xirfada ay lahaayeen, meelaha wax laga iibsado, meherada ay lahaayeen, ay shaqaysan jireen oo wax kasban jireen, oo kaan yactamiduuna bacd allah calaa xirafihim iyo waxyaabaha iyagu ay qabtaan.
Wa ina atyaba kasbin oo qof uu cunana wa kasbu nabiyillaahi Daawuud wa kaana yaakulu min kasbi yadi, uu nabiga sal ly slam uu tilmaamayo. Waxaasoo dhan wuu keenayaa Ibn amaba Alqurtubi jala wacala. Marka wuxuu leeyahay: undur, bal arag Maxamedow, kayfa darabuu, sida ay yeeleen, laka adiga, alamthaala, tusaalooyinka ay kugu yeeleen. Mar lagugu sheega masxuur, marka la yirahdo mar la yirahdo raashin buu cunayaa, marka la yirahdo suuqyadu wareegay, marka la keligii buu socdaa, malag aaway, mar la yiraahdo kanzi iyo janna intooma haysto. Bal arag, yani waa jamcu mathal, tusaalooyinkan tirada badan iyo waxaan adiga ay ku yeeleen bal arag. Fadalluu, waa ay lumeen, falaa yastatiicuuna, ma karaan, sabiilan, waddo, ila alhidaayati, waddo ay ku gaaraan hanuunkii ma helayaan. Waa Ilahay subxaana wa tacala baa lumiye, waa dad lunsan wey. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay: tabaaraka, waxaa khayrkiisu u batay, aladii macbuud in shaaa, hadduu doono, jacala, yeelaya, laka adiga, khayran, wax ka wanaagsan, min dalika, kaas ka bedelo, jannaatin buu yeelaya Ilaahay, beero, beerahaasoo tajri, ay dureersanayso, min taxtiha, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo saraha meesha ku yaal, alanhaar, wabyaalo ay dureersanayso. Wayajcal, Ilaahay wuu yeelaya, laka adiga, qusuuran, sarana wuu kuu yeelaya, daara waaweyn Allah subxaana wa tacaala. Yani bimacnaa hadduu doono arrinku miqyaaska halbeega lagu miisaamayo ama lagu dhudhuminaya maaha nebinimadaada in leeyahay aawa muxuu haystaa, maxaa treasurekiisu yahay, muxuu kaydkiisu yahay maaha. Ilahay hadduu doono intaa wuu samayn karaa, arrinkuna saa maaha. Haddii aad rabtaan malag baan u baahannahana, fii suurati Alancaam baa waxaa lagu yiri oo lanagu soo sheegay, haddii xitaa malag aan soo dejin lahayn, lalabasna, waxaa ku isaga dheehmi lahaa ama ku iman lahaa maa yalbisuun, yacni waxa maanta haysta unbay geli lahayd. Malagna lama taxamuli karo haddii khilqadiisa rasmiga ah. Arag xadiidkii bidaaya badil waxyi ka hadlayay, Nebi Jibriil, Malakul Jibriil, markuu samada maxaa la labadiis garbood waxay duudeen labada horizons ee kala fog, waxaa la duuday qorax ka soo baxay, qorax u dhac, 600 ajnixa, waa malag min almalaa'ika ka mida. Ka waran haddii laba ama saddex meesha iman lahayd iyagoo le Maxamedaan u rumaynaynaa, xataa tashakulkooda ma ayan aqbali lahayn, mana noolaan karaan. Laakiin waxaa dadku iyaga marka loo dhimriyo, wa hadihi kullaha min raxmaati illahi jala wacala calaa cibaadih, taa un bay fahmi laayihiin. Jala wacala wuxuu le: bale kadabuu, waa ay beeniyeen, bisaacati, saacaddii bay beeniyeen. Waactadnaa, waxaanu diyaarinay, liman ruux waxaanu u diyaarinay, kadaba, beeniyey, bisaacati, saacaddii yowma alqiyaama, waxaan u diyaari qofkii beeniyey waxaan u diyaarinay saciiran, naarta saciira leeyahay ayaan u diyaarinay. Idaa goortii ra'at, ay aragto naartii, hum iyagii ay aragto, min makaanin, meel marka ay ka aragto masaafo, makaankaasoo baciidin, fog markay ka aragto, samicuu, way maqlayaan, lahaa, naartii saciiro ahayd, tagayudan, ay sawta tagayudin, cod caro ay ku jirto, wa zafiiran, hiiraagna way maqlayaan. Yani bimacnaa arag naarta, Qur-aanka wuxuu haddana fii suurati lmulkin waan ugu tegi doonaa, yani bimacnaa iyadaa isgogoosanaysa, iyadii ayaa waxaa ibir iska dhigaysa naartii. Qofkana waad arkaysaa marka uu ku xanaaqsan yahay, faruurtuu qaniyo la dhacaa, faruhu qaniinaa, yani bimacnaa xaalad wuxuu muujinayaa luguhu dhulka ku garaacaa, isagaa isgaraaca, isagaa isdhirbaaxa, wuxuu muujinaya bimacnaa mar un haddii gacantiisa aad soo geshay inuu meel kula tegi doono. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay carada naarta ka muuqata, saciirada Ilahi subxana wa tacaala u diyaariyey, markii meel fog, hadda ogow maaha waa masaafo dhow maaha, meel fog iyagoo u jira oo aad iyo aad ugaga fog ba waxay maqlayaan tagayudan, ay sawta tagayudin, cara sawdkeed bay maqlayaan, codkeed bay maqlayaan. Wa zafiiran, hiraagna way maqlayaan. Waa codka bimacnaa waad aragteen dameerka marna kor buu u dhigaa, wuxuu leeyahay zafiir iyo shahiiq buu leeyahay, waa bimacnaa waa hiraag iyo himhimsi, waa tanay dhihi jireen af Soomaaliga. Oo marka ugu horeysana codka aad buu usoo baxaa, marka uu gabagabeynayna hoos buu u dhigaa. Idan zafiirku waa marka codka xanaaqa ku soo baxa qofka markuu riinna uu la socdo oo guux uu la socdo oo sawaxan uu la socdo, codkan aad u karay, kaasay maqlayaan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Waidaa ulquu, marka la rido, minhaa, naarta xaggeeda, makaanan, makaan marka lagu rido, makaankaasoo dayiqan, ciriiriya. Haddaba ogow meelaha loo sameeyey meel waasica maaha. Muqaraniina xaalayyihiin kuwii isku xirxiran, daco way u yeeranayaan, hunaalika, meesha oo naarta ah, hubuuran, halaag bay u yeeranayaan. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa loogu jawaabaya: laa tadcuu, ha u yeeranina, alyawma, maanta, Hubuuran halaaga waaxidan oo keliya, wadcuu u yeerta hubuuran halaag kaiiran tiro badan, intaa waa idinku yeertaa badiya. Waa dariiqadii ay dhihi jireen balaaqada tahakumkii wey. Bimacnaa waa maxay? Rabbulcaalamiin marka wuxuu tilmaamay dadkan maanta hawshu ay maanta meeshay ka taagan tahay waxaa sugaysaa saciir, halkaasaa lagu abaalmarin doonaa. Saciirtaa marka ay timaado ama naarta marka la gaarana, makaanka booska mid walbaba uu ku leeyahay waa makaan dayiq oo aad aad ciriiri ah. Iyadoo meeshii ciriiri ay tahay haddana waxa leeyahay muqarani, waaba isku xiran yihiin. Halkaa marka maxaa imanaya? Inuu mid walbaba thubuur u yeerto. Thubuur waa min alhalaag. Laa tadcu alyawma thubuuran waaxidan wadcuu thubuuran kaiira, mid keliya idinku filla cid idin dhegaysanaysaa marka male. Qul waxaa tidhahdaa adaalika kaas naarta in lagu dhaco, qofkanuu halka uu ka qaylo dhaamiyo isagoo calaacalaya oo qaylinaya, miyaa khayrun wanaagsan am jannatu lkhuldi, mise waaritaanka jannadiisa, allatii jannadaasoo wucida la yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa? Mataabaa wanaagsan mise halkaasaa wanaagsan? Kaanat waxay ahaatay lahum iyagii ay u ahaatay jazaa'an abaalmar bay u ahaatay iyo masiiran meel ay u dambeeyaan oo loo yeeloobay u ahaatay buu rabbilcaalamiin marka leeyahay. Marka waxaa isweydiin leh lafdiga kalimata khayr sideedaba marka wax laisbarbar dhigayo darajana waxaa la marayaa degree, marna waxaa la maraya comparative, marna waxaa la ahdaa superlative, darajada ugu dambeysa oo afcaal tafdiilka marka la joogo luqo walbaba ay leedahay sooma. Haddaba labada shay ee la isbarbar dhigaayay waa inay isku dhigmi karaan. Mathalan ama dharar baa ka wada dhexeeya tuul, ama cardi ballar baa ka wada dhexeeya, ama midab baa ka wada dhexeeya. Saa darteed kan baa kan ka madow, kan baa kan ka cad, kan baa kan ka dheer, kan baa kan ka gaaban, kan baa kan ka buuran, kan baa kan ka dhuuban. Halkaa marka waxaa jira marka qaasim mushtarik baa jira, isirweynay wadaagaan baa jira oo ka wada dhexeeya labadanba, soo ma? Haddaba jannada iyo naarta maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya male. Jannana waa janno, wax lala barbardhigi karaa marka malaha. Naarna waa naar. Marka kelimati khayrna yani halkaa maxaa laga fahmi karaa? Naartana khayr baa ku jira, jannadana khayr baa ku jira, midee khayr badan, soo maha? Waa haddii marka luqada carabiga sida ay u muuqato ay tahay. Laakiin marka dhan kale laga eego luqada carabiga markay saasoo kale usoo aroorto waxaa loola jeedaa waa la adeegsadaa, waa cibaara daarija wey, suu tilmaamay Ibn Caashuur, waa luqa la adeegsado wey. Saa darteed marka luqa la adeegsada laga dhigayo, bimacnaa in la yidhahdo marka qul adalika khayrun, kaa miyaa wanaagsan, am jannatu lkhuldi miyaa wanaagsan, yani bimacnaa halkaa in la dhigo wey. Oo haddii marka aan dhahna marka qul adalika khayrun, kaa miyaa ka khayr badan, jannadii miyaa yani iyo naartii yaa khayr badan markaan dhahno, mid walba khayr wuu leeyahay, laakiin jannadaa ka sidata, soo ma? Taasaa la diidaya meesha inay markiiba timaado. Marka istisaarka dambe ee tusmada ahaa kasoo boodo kan dambe qaado, maxaan leenahay? Qul waxaad tidhaahdaa adaalika kaas oo naara miyaa khayrun wanaagsan am jannatu lkhuldi, mise waaritiinka jannadiisaa wanaagsan, miyaa ka khayr badan ha dhihin. Alladii kaasoo wucida almuttaquuna, allatii dheh jannadaasoo wucida almuttaquuna kuwii Ilaahay ka baqayay loo yaboohay. Kaanat lahum waxay u ahaatay jazaa'an abaalmar bay u ahaatay iyo masiiran meel marka ay u yeeloobaan ay ku dambeeyeen, iyagaa meesha iska lahaan doonow. Lahum waxay leeyihiin, yani kaanat marka ay kaanat iljanna u celi faacilka waa kaa. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan bay leeyihiin, khaalidiina xaal ay ku waarayaan. Kaana calaa rabbik, Rabbigaa dushiisa arrinkan wuxuu ku ahaaday wacdan yabooh, yaboohaasoo mas'uulan laysweydiiyo. Idan rabbilcaalamiina jala wacala wacdan mas'uulan marka la leeyahay, huwa aladii alzama calaa nafsihi dalik, isaga isku ilzaamiyey. Cid weydiin karta oo Ilahi subxana wa tacaala kala xisaabtami karta, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluuna, tan qur-aanka uu leeyahay. Wayowma yaxshuruhum, wadkur xus yowma maalin, yowma yaxshuruhum maalin uu kulminayo, wamaana uu kulminayo, yacbuduuna ay caabudeen min duuni illahi ilahay sokadii. Waxaad xusustaa Nebi Maxamed oo aad u sheegtaa maalinka iyaga iyo waxa ay caabudeen uu meel ku kulmin doono, oo fa yaquulu uu leeyahay rabb alcaalamiin a antum ma idinkaa adlaltum lumiyey cibaadii addoommadii haaulaa iyo kuwa ah, am hum mase iyagaa dalluu lumay asabiila waddada? Inta meel la isugu keenay baa su-aashaas imanaysa. Marka a antum hamzada waa hamza taqriiciya oo markiiba raba madaxa in lagaga kawiyo, ma idinka dadkaa lumisay iyagaa lumay?
Qaaluu marka waxay leeyihiin haddaba, qaaluu rabb alcaalamiin weli ma dhicin mowqifka, lama gaarin waqti sayaquuluuna halkii laga dhihi lahaa buu qur-aanka wuxuu leeyahay qaaluu. Marka waxay dhaheen altacbiiru bilmaadi can almustaqbal wuxuu ka mid yahay balaaqaadka meesha ugu sarreyso litaxaquqi wuquuci, maadaama lahu waxaan inuu dhacayo ayaa waxaa laga dhigaya bimacnaa adoo yidhi maalan arrinkaa ka sabar, waa ku daayey, ka soo qaad inuu dhacay meeshaad ka dhihi lahayd wey. Marka qaaluu weli maqaamkii lama gaarin, garoonkii yowm alqiyaama ee dadka lagu kulmin lahaa weli lama gaarin. Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay qaaluu waxay leeyihiin ama waxay dhihi doonaan subxaanak, hufnaantaada rabbiyow, maa kaana yanbagii lanaa, nooma wax noo cuntama ma ahayn, owla nooma ahayn, dow ma ahayn, an nattakhida inaan yeelano min duunika adiga sokada min awliyaaa kuwa aan xiriirina, walaakina matactam rabba waad u raaxaysay kuwa, wa aabaa'ahum aabbayaashoodna waad u raaxaysay, xataa nasuu ilaa ay ka halmaameen addikra, xuskii qur-aanka ay ka halmaameen, wa kaanuu ay ka noqdeen qowman dad dadkaasoo buuraa ay halka halaagsamay. Jawaabta ay bixinayaan waa kan rabbulcaalamiin, yani bimacnaa innaga xiriirkan dadkan iyo innaga naga dhexeeyay haddaan nahay atbaac iyo matbuuciin, kuwa iyagu wax raaca iyo kuwa la raacay, iyo ru'asaa iyo mar'uusiin, kuwa taliya iyo kuwa loo taliyey, iyo xukaam iyo maxkuumiin, kuwa wax xukumay iyo kuwa la xukumay hadduu arrinka u dhacay, iyo cubaad iyo macbuudiin, kuwa caabuday iyo kuwa la caabuday, int caabuday iyo kuwa la caabuday, annagoo xiriiradaas dhan maynaan samayn. Laakiin dadka kan inay marin habaabaan waxaa keenay matactahum aabaa'ahum, adaa u raaxiya rabbilcaalamiin. Raaxadii markay ka badatay oo ay meeshii la rabay mooyaane meel kale ay tagtay ayaa arrinkaas wuxuu kusoo biyo shumay xataa nasuu dhikra, ay xataa nasuu lqur'aana wa kaanuu qowman buuran. Waana tarafku wuxuu ka mid yahay altaraf almudqi mima yunsi, altaraf almudqi mima yunsi, bimacnaa waxa nicamta tirada badan ee qofka bini aadamka sah ugu dul shubmaysaay ee xadkeeda dhaafsiisan badana waxay keentaa qofka inuu halmaamo dikriga Ilaahay jala wacalaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna waxaad leedihiin, hadalkiina way idinku beeniyeen, hadalkaad lahaydeen hadal agtooda ka soconaya marka maaha. Famaa tastatiicuuna ma kartaan maalinkaa isaga ah markay saa la idinkugu jawaabo sarfan iilasho inaad ka leexataan cadaabkii ma kari doontaan, walaa nasran ay walaa alxusuul calaa nasr, inaad hiilla heshaan oo laidiin soo gurmadaan ma heli kartaan. Waman yadlim ruuxii dulmiyo oo minkum idinka idinka mida ee shirki la yimaadaaye, nudiqhu waanu dhadhansiinaynaa cadaaban, cadaab baanu dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo kabiiran weyn. Qofkii dulmi la yimaadaaye cadaab weyn baanu dhadhansiinayna rabb alcaalamiin yiri. Idan faqad kadabuukum bima taquuluun waxaa la tilmaamaya marka haddii wamaa tacbuduunada hadda meesha ka muuqata wayna soo martay aakhir suurati alanbiyaa, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun low kaana haulaai aalihatan ma waraduuha wakullun fiiha khaaliduun, oo lasoo tilmaamay in saa ay dhici doonto waa lasoo tilmaamay. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay faqad kadabuukum bima taquuluun, oo ah rabbiyow dadka iyagaana lumiyey. Qur-aanka waxaana soo maray fi suurati albaqara id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'uu alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منه كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. وأن صمرت وعنا صومري أم نو إيمان دون بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. وعنا صومر مقامات كلا دوان أو وهذا ودح مري أهل النار كي دتكي كله تنا الله سبحانه وتعالى ومد كميدة أو مركا نولا إيمانيو. ولي مركا قرآن كمركا للضري ولا جواب قل أنزله الذي يعلم السر والتليل. هالدبا ولي وحن لقى جوابين مركا مسألة دي أهيد رسولك كان راشين كعنية سوق وريقية تا لقى جوابين واسا لقى سو جوابتي أهيد لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. تان ولا سو جوابه وحا لغا سو جوابه تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. ولا سو جواب لكن waxaa laga jawaabin rasuulka raashinkan maanta cunaya ee suuqa wareegay lagama jawaabin. Jalla wacala marka waa kan wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa ma aynaan dirin qablaka adiga hortaada min almursaliina kuwa la diray oo rususha ma aynaan dirin ilaa inahum iyagu haddii la diro la yakuluuna aطacaama raashinkay cuni jireen Wayamshuuna waxay socon jireen fil aswaaqi, suuqyadan way socon jireen, meelaha wax lagu gato iyo meel wax laga cuno laga cabo way tegi jireen. Waa wax caado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu diidin wey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan, fitno ayaanu kaga dhignay. Atasbiruun, haddaba ma sabraysaan? Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday basiiran, allihii wax arka ee la socda wey. Haddaba mufasiriinta markay fasirayaan wuxuu leeyihiin aayaddan wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, dadku saa miduu midka kale ayuu markaa waa la is haystaa. Kii qaniga ahaa wuxuu ku mashquulsan yahay kii faqiirka ahaa inuu Liido, kii faqiirka ahaa wuxuu hunguriyeynayaa kii qaniga ahaa meesha uu taagan yahay, kii caafimaadka qabay wuxuu ku mashquulsan yahay kii kale isagu noocan ma xanuunsanaa, waxaa laga yaabaa inuu arkay fadli gaara isaga la siiyey. Kii xanuunsanaa wuxuu ku mashquulsan yahay kii caafimaadka in laga fadli yeelay, wahaakada dawaaleyg noocan ma bini aadamka marka saasay isugu mashquulsan yihiin. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay bacdakum libacdin fitna. Qur-aanka wuxuu tilmaamaya haddana fii mowqifin aakhar markii ay yidhaahdeen nimanka gaalada ah lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Rabbulcaalamiin waa tani ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatan fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية ورحمة ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك المتقين. رب العالمين wuxuu tilmaamaya marka bini aadamkan markii nebiga ay ku qabsadeen nebinimada oo qur-aanka maxaa isaga un loola beegtay dadka lagu soo dejin waayey, iyadoo laga jawaabaya waxaa la yidhi horta raxmadda Ilahay isagaa qaybiya. Ilaahay garashadiisa rabbilcaalamiin aqoontiisa oo ku salay azaliga ah waxay keentay in hebelna qani laga dhigo la hodmiyo, midna la ceyrtayo faqiir laga dhigo, midna caafimaad la siiyo, midna xanuun uu ka dhammaan waayo, midna Ilaahay subxaana wa tacaala mu'min uu ka dhigo, midna gaal laga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikamtiisa wey, maa taqtadiihi xikmatu alazaliya waxay keenta wey. Haddaba adoo marka meesha ka duulay waa inaad ogaatid kan waxhaystaaye markuu Allah subxaana wa tacaala uu siinay macnaheeda maha inuu hebel uu kaa jecel yahay, macnaheeda maha markii hebel caafimaadka loo dhammaystiray inuu Allah subxaana wa tacaala hebel uu kaa jecel yahay maaha. Hebel marka faqiir laga dhigay macnaheeda maha inuu Ilahi subxaana wa tacaala uu neceb yahay maaha. Maxaa Ilahay bini aadamku wuu imtixaanaa, wuxuuna u imtixaanaa in darajaadkooda la kor yeelo. Nabiga sal alla alay slam waa tanuu lahaa in Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah, Ilahay markuu addoon uu jeclaado wuu imtixaanaa. Walidaalika nin raggii hore ka mid ah Maalikiya ayaa markuu arko rag ma aragtay nin faraskiisa saaran oo waa meesha aad ka arki lahayd maalan gaari aakhir model oo kale ama guri midka ugu sarreeyey ah, markuu arko ayuu intuu aayad saa intuu meel istaagay wuxuu dhihi jiray wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Macnuu qofka waxaa la rabaa markaad aragtay qof wax kaaga leh ee noocan ma oo kaaga leh maalan shilinkii kaaga leh oo daartii kaaga leh oo markabkii kaaga leh inuu qofku yidhahdo aayaddan marka ay celiyo. Waxaa dhacday maalin iyadoo ay fadhiyaan niman ma aragtay dadkan waa aragteen marka la rabo in guryo la dhiso meelahaas oo kale, dad maxaa jira niman shaqaalaha soo istaagay waddada shaqaalaha iyo waddan walba ay leedahay soo ma meelahaasaa la soo istaagay, mid baa burus wata, mid baa la tarjiistaa korontada ka shaqeeya, mid baa ma aragtay tubiista ah oo ma aragtay roorleega ah ka shaqeeya, tubada ka shaqeeya, xanafiyaad ka sameeya, mid waxba uu sameeya sooma. Meeshii waxaa meeshii gaariga soo dhigtay nin multimillionaire oo Misri ah. Gaariga markuu meesha la yimid kadib buu gaariga ka soo degay. Dabcan Masaarida iyo badanaa dadka xadaarada leh kala dambeyn baa jirta, systemkooda nolol wuxuu ku salaysan yahay class buu ku salaysan yahay. Innaga waxaa laga kan qaniga iyo kan kale way wada tartamayaan, kan caalimka kan jaahilka wada tartamaya, garabka la isku riixaa muhiim maaha. Laakiin iyagu noocan ma markuu arkay qofka kan nin xoolo leh inuu yahay, yaa beeh iyo afandim iyo waxaa u diyaarsan titles xoog aad iyo aad u xoog badan, titlekaasaa lagu yeeraa, meeshu cuntada ku cunay lalama fadhiisto, gaariga isagu raaci lalama raaco, hadduu meeshan maqaahidan uu fadhiisto isagay u xirmaysaa. Waxay leeyihiin system marka kala dambeyn. Waxaa marka qariib ku noqday inuu meesha uu soo fadhiistay nin multimillionaire ah oo gaariga ugu dambeeyey watay. Intuu meesha soo fadhiistay wuxuu yidhi ijlisu ya awlaad aan wax cunne. Way ka kala ordeen marka, waxay israan kan waa daabit mukhabaraat iyo shay xaaja. Aakhirka adigu kolley wuxuu soo fadhiis, way soo fadhiisteen.
Markaasuu maxaad iga ordeen? Su-aal buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhaha yani sacaadata albaasha, macquul maaha adoo kale in lagula fariisto, marka waan iska baqnay. Markaasuu wuxuu yidhi waay aniga aad nadaradan gaarka ay siisay? Wuxuu yidhi gaarigaaga arag, dabcan hebel soo migid ahaa de nin waxaa tahay bunuugta Misr oo dhanba xoolihiisu ay qarqiyeen, marka way nagu adkaatay in aan numaathilik aan kula fariisanay meelahan oo kale. Wuxuu yidhi ka waran xoolaha aan haysto oo dhan haddaan kugu soo wareejiyo, gaariga ugu horeeyo, wax alla wixii bangiga ku jira aan kugu soo wareejiyo, adigana waxaan ku weydiisamay siinaysaa? Markaasu maxaa i weydiinaysaa? Waxbaan ku weydiisanahay, ha ii diidin. Haddaad isiisid buu yidhi, anna diyaar waxaan ahay muqaabil haada xoolahayga o dhan inay gacantaada soo galaan. Markaasuu yidhi is'al aan arka ah. Wuxuu yidhi awlaad ma leedahay? Haa. Meel ku xanuunaysa miyaa jirta? Markaasuu yidhi maya, zayl ful, nin xoog badan baan ahay oo shaqaysta oo ordo oo dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi ka waran haddii caafimaadkaagana igu soo wareeji, ma suurtagal baa? Awlaadana igu soo wareeji, xoolahaygan aan ku siiyey. Markaasuu leesh. Markaasuu wuxuu yidhi in ka badan 20 sano ayaan xaas leeyahay buu yidhi, intaa awlaad baan raadinay weli ma helin buu yidhi. Kow laba, wuxuu labadeeda keliyood keliya hal keliba unba shaqaynaysa buu yidhi, keliyadii kale waa finish, way fadhidaa buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay islaanta aniga aan qabanay shil bay intay gashay bay sariirta saar. Adigu wuxuu sheegay maa min mushkila mid midka ka darantay, laakiin wuxuu yidhi waxaanaad uga arkayso ah gaarigan kala jiidan aan wato iyo akawnadan buuxaaye, waxaan maanis ka ah buu yidhi dhanka kale. Walidaalika waa tan uu leeyahay axad alculama markuu tacliiqinaya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Maciishada Ilaahay subxaana wa tacaala laguma miisaamo, ha ku miisaamin un keliya hebel baa lacag haysta. Caafimaadkaaga arag, caafimaadkan waxaa laga yaabaa inuu sonkor iyo dhiigkar iyo kelyo xanuun iyo inta dhan wax dhan isugu tageen. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna. Adigan hadda leh waxaa ahaya dhiigkar baa ahaya, kan baa ahaya, nin waxaa jira sariirtaba saaran oo kaadida loogaga qaada ayaa jira. Tan oo noocan ma xanuun yar markuu qabtay kaniini baad ismarin kartaa. Qofku inuu ogaado waa Rabbulcaalamiin hebel marka Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsi meel kaloo maanis ka yahay, kii jaahil laga dhigay meel buu balays ka yahay. Nolosha Allah subxaana wa tacaala saas u qaybiyey. Marka leeyahay taqsiim baa jira, waxbaa la qaybiyey, macnaheedu ma Rabbilcaalamiin inuu dalama axadan ma. Nacam, way jiri kartaa waxda qadiyat cayn, shakhsi gaara oo situation gaara yeeshay wuu jiri karaa, xaalad gaara way jiri karaa, laakiin walaalika waxay dhahaan waa wax mar keliya dhacay ama qadiyat cayn laa yuqaas calayha, taa wax laguma dul dhiso. Laakiin cumuuman nin loo dhammaystiray ma laha. Meel baad ka dhisan tahay, meel baad maanis kaga jirtaa, meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala full plus kaa dhigay, meel baa haddana maanis kaga jirtaa. Qofki inuu fahmi karo wey. Rabbilcaalamiin marka wuxuu wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, inaad fitna isku noqotaan baa sidaa loo yidhi, inaad isku mashquushaan. Waliba qur-aanka waa tan uu leeyahay walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, dadka haddaan laga baqayn inay dhammaantood gaaloobaan, haddaan laga baqayn, lajacalnaa liman yakfuru biraxmaan, qof kastoo Ilahay ku gaaloobay maxaa loo samayn lahaa? Libuyuutin suqufan min fida, guri qalin ka samaysan, libuyuutin suqufan min fida wamacaarij calayha yadharuun, iyo jaranjarooyin oo fida ka samaysan iyo dahab ka samaysan ku fuulaan bal sallaanadaasoo loo samayn lahaa. Walibuyuutihim abwaaban wasuuran calayha yattaki'uun, wax kastoo loo diyaarin. Laakiin maxaa la diidaya? Dadku inay wada gaaloobaan. Aakhirka aayaddu waxay leedahay waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun wakana rabuka basiira. Wailaa huna